Daawadayaal, muuqaalkan aad arkaysaan waxaa weeye ninkii Cabdilmudalib Aarsade iyo raggii geesiyaashaha ee la socday. Waxay marayaan gobollada kala duwan ee Puntland. Boosaaso ayay maanta mataqaanay aadeen. Waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey xalay Qardho. Maanta waxaa mataqaan lagu soo dhaweeyey Carmo iyo Ceel Daahir. Boosaas ku waajahan yihiin. Waxaasoo khalqi ah aad arkaysaan, dadkiibaa meel laga mariyo ayaa la leeyahay. Ninkii ahaa Cabdilmudalib, dumarkii iyo raggii, nin kastaba mataqaanaa ninkii inuu saa iskugu duubo ku ooyo unbudooni. Wiil dadka riwaayadiisa sameyn jiray kamid oo layihaha Libax Kabeeyo, saaxiibanahayo aan aad u daa riwaayadiisa, yaa waxay war inagii ehelka ahayn baa waqti ula ninkii ummad baa saa isku maraysaba, waana kala dhex marayba. Marka soo dhaweyno waxaa loo sameynayaa aan caadi ahayn. Nimankii ehelkoodii waqti ay la qaataan way la-yihiin, ummadii kale ka badatay. Cabdilmudalib maanta hadduu yidhaahdo musharax madaxweynan ahay, ama uu yidhaahdo mataqaanaa waxaan ahay xil xildhibaan, in la dooranayo cidna isweydiin mayso. Waxaasna waxaa ka keenay xilligii adkaa ee uu soo gurmaday, xilliga adkaa ee waxa qabsaday iyo hadalladii ka soo yeeray. Nin geesi ah unbaa arrintaas yaa ka bixi kara. Marka runta laga hadlo, qof kale kama bixi karo. Xalay waxaan daawaday waraysi uu bixiyey ninkii ahaa Aarsaday, waraysi dheer oo 20 dhowr daqiiqo soconayay. Waxyaala badan buu kaga hadlay, darajooyinkiisa hataa waa ka hadlay, gaashaanla sare inuu ahaa mataqaana sheegay. Marka nin halgama ah oo aan caadi ahayn oo meelo badan kasoo shaqeeyey inuu yahay. Oo markaan aadayay wuxuu yidhi Laascaanood isma lahayn buu dhahay, intan iyo wax lamidaad maqnaanba ma lahayn, laakiin wuxuu yidhi u diyaarsana inaan ku dhinto haddii ay noqonaysa inaan ku shahiidayo yaan ogaa buu dhahay. Laakiin waxaan lahaa markaan arkay ciidanka aan watay iyo wixii meesha 5 daqiiqaba dhowr beri intaan kasoo cagta marisaan iskaga soo laabtan lahaa buu dhahay. Marka waxay noqotaba, bal dhanka kalena aan fiirin horta Boosaaso iyo dhulkan dhan soo dhaweyntii nimankan baa ka socoto. Meelo kale mataqaana kolley way tegi doonaan. Soo dhaweyntaas kolley bishan way un socon doontaa dhexdeede, waan tabin doonaa. Maxaan war ka haynaa marka nimankii kale iyagana laga sii daayay Garowe ee dhankaas iyo tegay iyagana Hargeysa? Markii laga reebo soo dhaweyntii Gaxnuug shalay uu sameeyey taliyaha ciidanka Somaliland, taliyaha guud, wax kale oo soo dhaweeyey ama la hadlayo ama u juuqaya malaha. Maxaa wacan? Ma fahmin ani. Waayo meesha hadda nimankan saa loogu dhadhagan yahay ee lasoo dhaweynayo oo wareysada bixinayaan oo shacabkooda ku dhadhagaya, ma arkaysid ma laha. Ma aqaan nimankan ma garada lahayn, ma nimankan ma qiimo ugu fadhinin, ma garan karo ilaahay hadda aan ma fahmin. 18-ka May iyo howlo kale ku mashquulsan yihiin, maxaabiistan ka xidhnaa ee lasoo daayay iyo kama warqabaanba, may ogaba. Beeshii Habar Jeclana dee waad arkaysiinoo buuqeeda iyo qaylideeda ayaa taagan weli. Waxay aada ugu qaylanay leeyihiin xukuumaddan dhukuran baa dhibka noole, oo ah dee ninkii Faysal Botan la taytalka ahaa, ninkii aan ku taameynay, ninka keliya maanta lagu sii desan karo haddii la sii daayay, berri maxaa lagula gorgortay? Hadalkii Aarsade ahaa markii la qabtay Faysal, maadaama asaga uu isoo qabtay oo asxaan ii sameeyey, haddana qabashadiisi isaga la qabtay, aniga wuxuu yihi waan ku farxa. Waxaan ugu farxay qofaan isku title nahay oo beri laigu bedelan karo, lagu soo dayn karo, isagu ahaa. Taasaa niyadda ku hayay buu dhahay.
Oon dhahay maadaama Faysal la qabtay, titlekana aad ka siman tihiin, ninka keliya maanta aad dhihi karto ninkaasaa lagu fasixi karaa waa isaga. Aarsa maanta bannaankuu joogaa, alxamdulilah. Muntali bannaankuu joogaa, alxamdulilah. Iyo dhalinyarada kale igana mataqaanaa la xidhnaa. Marka ECC iyo muxuu ahaa Somaliland kolley waan way iman, dhalinyarada xiranna kolley waa laiswadaarsan oo ay dhici, laakiin marna waxaan dhacaynin oo tan layska fahmay la-yahay ilaahay hadda ee tahay annaga idin xukumayno, bariga Sool baa tihiin, annagaa naga mid tihiin, Somaliland baa tihiin. Intay halkaa igana taagan yihiin wax kala socon mala. Laakiin hadday tanaasul sameeyaan oo aftaaga ay kusoo taagayeen Laascaanood iyo dhulkan ay ka aamusaan oo ay dhahaan war ilma adeer haalo, bal waa yahay maxaabiista uunu kala wedaariye oo isku socodka aan furro, idinkan meeshiina mataqaanaa ka waxaysta, annagana intaasaan caalamka la dhex ordaynaa dhehenaa na ictiraafa, hadday dhahaan dee xoogaa waxbaa furmi. Laakiin inta ay taagan yihiin wixii lagu diriray ee ahaa idinkama mid nihiin annaga dadka dhulbaantana la yihahda, dadka Soomaaliyeed baan nahay, Soomaaliya wax la qaybsanaynaa, maca salaam, iyo la qaybsan maysaan. Tan laisku dagaalayba taasay ahayd, haddana tiibaa weli taagan. Intay marka tanaasul ay ka sameynayaan oo waxaan hadda ay sheegayaan oo hoos uga soo dhacayaan, dee baasha halkeediiba taagnaan, joogjoog meeshaada joog caadi ah ayay mataqaana ay noqonaysaa. Arsade ahaa markii la qabtay Faysal, maadaama asaga uu isoo qabtay oo asxaan ii sameeyey, haddana qabashadiisi isaga la qabtay, aniga wuxuu yihi waan ku farxa. Waxaan ugu farxay qofaan isku title nahay oo beri laigu bedelan karo, lagu soo dayn karo isagu ahaa. Taasaa niyadda ku hayay buu dhahay. Oon dhahay maadaama Faysal la qabtay, titlekana aad ka siman tihiin, ninka keliya maanta aad dhihi karto ninkaasaa lagu fasixi karaa waa isaga. Aarsa maanta bannaankuu joogaa, alxamdulilah. Muntali bannaankuu joogaa, alxamdulilah. Iyo dhalinyarada kale igana mataqaanaa la xidhnaa. Marka ECC iyo muxuu ahaa Somaliland kolley waan way iman, dhalinyarada xiranna kolley waa laiswadaarsan oo ay dhici, laakiin marna waxaan dhacaynin oo tan layska fahmay la-yahay ilaahay hadda ee tahay annaga idin xukumayno, bariga Sool baa tihiin, annagaa naga mid tihiin, Somaliland baa tihiin. Intay halkaa igana taagan yihiin wax kala socon mala. Laakiin hadday tanaasul sameeyaan oo aftaaga ay kusoo taagayeen Laascaanood iyo dhulkan ay ka aamusaan oo ay dhahaan war ilma adeer haalo, bal waa yahay maxaabiista uunu kala wedaariye oo isku socodka aan furro, idinkan meeshiina mataqaanaa ka waxaysta, annagana intaasaan caalamka la dhex ordaynaa dhehenaa na ictiraafa, hadday dhahaan dee xoogaa waxbaa furmi. Laakiin inta ay taagan yihiin wixii lagu diriray ee ahaa idinkama mid nihiin annaga dadka dhulbaantana la yihahda, dadka Soomaaliyeed baan nahay, Soomaaliya wax la qaybsanaynaa, maca salaam, iyo la qaybsan maysaan. Tan laisku dagaalayba taasay ahayd, haddana tiibaa weli taagan. Intay marka tanaasul ay ka sameynayaan oo waxaan hadda ay sheegayaan oo hoos uga soo dhacayaan, dee baasha halkeediiba taagnaan, joogjoog meeshaada joog caadi ah ayay mataqaana ay noqonaysaa. Marka intaasaan jeclays barnaamijka kusoo afmeero haddii ba yiraahdo kulanka iyo soo dhaweynta dambe loo sameyn doono ee Boosaaso iyo la kulanka madaxweynaha Puntland uu la kulmi doono sida Cabdullaahi Deni idan insha Allah soo dayn doona muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.